Cabdulaahi Alqaasimi oo ah aqoon-yahan weyn oo Soomaaliyeed, haddana goobta jooga. Markaa kutubta aad dib u fiiriso, waxaa la geliyay waqti aad u fara badan, fikir fara badan, aqoon iyo waqti aad u dheer, iyadoo tahay ujeeddada kutubtaasna in lagu dhiso qoyska Soomaaliyeed, haddii uu noqdo ilmaha ciyaalka ah, hadday noqoto hooyo iyo aabbo iyo intuu ka kooban yahay qoysku in lagu dhiso. Doctor Axmed Cabdulaahi Alqaasimi waa nin muxsina oo samafalo ah oo ka shaqeeya qaaradda Yurub iyo Geeska Afrika, isla markaasna ku faafiya afkaarta wanaagsan ah in la koriyo qoys ama ilmo Soomaaliyeed oo la helo caafimaad qaba oo dhibaatooyinkan iyo waxyaabahan kale casriga ku soo kordhay ka caafimaad qaba. Sidaas daraaddeed waxaan u mahad celinaynaa Doctor Axmed Alqaasimi dadaalka ballaaran ee uu sameeyey ummadda Soomaaliyeed. In wax la qoro ma fududa, wax aada u dhib badan weeye. Qofkii wax qoray ayaa wuxuu fahmi karaa in wax la qoro inay tahay wax aada u culus. Qofkii aan wax qorin waxaa dhici karta inuusan aada u fahamsanayn. In buug la qoro oo wakhti la geliyo oo la soo saaro oo la daabaco oo dadweyne kala gedisan oo ama Soomaali ama aan Soomaali ahayn ay akhriyaan oo wax lagu qanci karo uu meesha ka soo baxo, culayska laga marayo aad bay u dhib badan tahay. Hal baxsi yar ood qortay oo ka kooban maalan 20 waraaqood, 30 warqadood ayaa dhibaato laga mariyaa. Marka buug dhan oo la qoray oo lagaga hadlahaya afkaar waaweyn, culayska ay leedahayna waan dareensanahay. Doctor Axmed, aad baad u mahadsantahay. Marka ugu horreysa waxaan Ilaahay ka baryaynaa buugaagtan tadaata soo baxday oo hadda hortiina taalla, sawirka ka dambeeyana ay ka muuqdaan qaarkood, in ay noqdaan kuwa dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, qoysaskooda, ciyaalkooda, hooyooyinkooda, dhallinyartoodu inay ka faa'iidaystaan, inay noqoto wax macno weyn noo samaynaysa. Ujeeddada ugu horeysa marka taas weeyaan, in buugga dadka la geliyo. Midda labaada kale, dadkeena Soomaalida dadka wax qora aad bay inoogu yaryihiin. Waxay dhiirigelin u tahay dhallinyarta aqoon-yahanka ah ee xafladda ka soo qayb galay, gabdhiyo wiilal intaba, iyo kuwa arki doona inay qorahaan ay kutubta inay qoraan wax qof wax soo saaro. Qofkii Ilaahay uu siiyey inuu awood wax ku qori karayo, inuu wax qoraa wanaagsan, ama buug ha qoro ama majallo wax ku qoro ama xitaa boggiisa Facebooka wax khayr ah soo dhigay, inuu qofku wuxuu qori karayo oo kelimad yar oo wanaagsan sida Islaamku ina amrayo oo wanaagsan wax dhisaysa inuu soo dhigo, macno fiican bay inoo samaynaysaa. Waan u jeedaa rag qorayaal ah, laakiin guud ahaanba innaga bulshadeena Soomaaliyeed qoraalku aad buu inoogu yaryahay. Sidaas daraaddeed marka Sheekh Axmed wuxuu u yahay hormuud dad qorayaal ah oo ilmaha Soomaalida ee qurba joogga ah ee dibadda jooga si qaabkii loo tarbiyayn lahaa, loo badbaadin lahaa, loona ilaalin lahaa iimaankooda iyo islaamnimadooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda wanaagsan ayuu ka shaqeeyaa. Sidoo kaleetana Geeska Afrikana oo Soomaaliya iyo mandiqadan kale ee ku dhadhow iyagana wax badan buu ku leeyahay Sheekh Axmed, saameyn uu ku leeyahay. Sidaas daraaddeed haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed, waxaan u mahad celinaynaa Axmed, Doctor Axmed Cabdullaahi Alqaasimi, dadaalka uu sameeyey. Waxaana dhiiri gelinaynaa buuggaasi inuu guri walba iyo xaafad walba uu galo oo ilmuhu dadku ay akhriyaan aqoontaa faraha badan ee la geliyey oo barbaarinta ciyaalka, barbaarinta qoyska. Innaga hadda waxyaaba ugu fara badan waxaa ka mid ah burburka qoyska ayaa waxaa ku badan bulshada Soomaalida. Furitaanku xad ma leh. Markaad fiiriso waxaa dhici karta marka la fiiriyo sida uu qoyska Soomaalida u burburo, weliba gaar ahaan dagaalada sokeeye intay dhaceen, si xad dhaafay u burburaan. Waxaad arkaysaa qoys burburay oo hooyadii iyo aabbihii ay kala tageen, ilmihii ay dayacmeen. Inta ugu badan waxay tahay dhinaca tarbiyada. Haddii la hagaajiyo oo hooyadu marka u horreysay cunuga dhasho si wanaagsan iyo aabbaha labaduba ay soo tababaraan ciyaalkooda, ilmihii ay qaangaaraan, intay guriga joogaan akhlaaqdii wanaagsaneed ee Islaamka iyo dadanimadii iyo sharaftii iyo is-ixtiraamtii iyo xaqa uu ku leeyahay waalidiintu ay ku leeyihin haddii la baro ilmahaasi, marka dambe gabadhii way weynaanaysaa, iyadaa hooyo noqonaysa. Haddii laakiin ilmihii aysan helin tarbiyadii loo baahnaa, qoyskii deganaansho fiican ma heli karayo. Waxaa la rabaa inaan ciyaalkeena u noqonno waxay ku daydaan markii ay gudaha joogaan, hadday noqoto barista Islaamka, salaadda, runta, wanaagga, wehelka iyo wadajoogga qoysku, oo aabbuhu uu ka soo baxo kaalintii loo baahnaa, hooyaduna ay ka soo baxda kaalintii loo baahnaa.
Inta badan culaysku wuxuu ku dhacaa hooyada oo aabbaha inta badan maqnaanshihiisa badan. Ilmaha marka in guriga lagu xafido, markay bannaanka u soo baxaanna iyadana la baro oo madaarista iyo meelaha ay ilmuhu ku ciyaaraan iyo dadkay la saaxiibayaan iyo waxaasoo dhanba buuggan ay bugaagtani ka hadlayaan iyo naf fiican oo wanaagsan in la tarbiyeeyo ayay ka hadlaysaa. Marka bugaagta waa yaalaan, waad ujeedaan, inaan ka wada faa'iidaysano. Dhammaantiinna waa idin soo dhoweynaynaa. Allaha barakeeyo dadaalka uu Sheekh Axmed sameeyey, idinkana Allah idin barakeeyo, gabdhiyo wiilo labadaba. Ballanteennuna waa in ay kulamo noocan oo kaleeta ay noo soo laalaabtaan oo cid kasta waxaa qorto aynu buuggeeda aan la fiirsano, la akhrino, ka iibsano. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan u mahad celinayaa marka hore madashaani dhalintii soo qabaqaabisay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa qoraaga buugga, bugaagta quruxda badan ee aan u jeedno milgaha iyo maamuuska iyo waqtiga uu ku baxshay aqoonta iyo maanka iyo muca aqooneed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madbacadda Yalax oo ah xaqiiqatan madbacadda saaxiibada qoraayada. Soomaaliduna inta badan qoraagu waxyaalaha uu ataaga ku sameeyey ama uu qeexay labada buugba ugu horeysaan arkaayo waxaa weeye caruurta iyo qoyska. Buugga kale ujeedka looga hadlay asagana Soomaalidu waxyaalaha dabray ama dibka u dhigay waxyaalaha waxaa ka mid ah qoyska. Waxaa la yidhaahdaa waddanka Jaynaha baa waxaa laga sheegaa waxaa ku batay furiinka ama kala tagka qoyska. Dabadeed muddo dhowr sanaa siday u socotayba waxaa la yidhaahdaa madaxweynihii baa la gaarsiiyey akhbaartii, waxaa lagu yidhi xaaladdaas baa jirta. Wuxuu yidhi haddii qoysaskii ay sidaa noqdeen, waxaanu dejin doonaa shuruudo iyo tabab ama xeelado aynu kaga badbaadi karno inuu dalkana dumo, dadkuna ay baaba'aan. Wuxuu sameeyey macaahid fara badan. Wuxuu ku yidhi dadkii, qofkii iskuulka ama malcaamadda ka soo baxa muddo 2 sano ama lamaanihii haasaabo wadaagga oo 2 sano kaga soo qalin jabiya, waxay aan u ballan qaadi doonaa in aanu shaqo siin doono, arooskooda iyo wixii ku bixi doonana annaga aan qaadan doono. Dabadeed muddo dhowr sano kadib waxaa la waayey in uu furinkii bato, carruurtii ay dayacmaan, dalkiina wuxuu galay xaalad qurux badan. Waxaan ognahay burburkii dalkaani xaaladda uu galay waxaa dhabarka u xeetay waxay ahaayeen hooyooyinkeenna, halka odayaasha ay ku dagaalameen. Eed kumaysan lahayn ayaga naftirkooda, laakiin waa laga dhexadlayaan dhihi karnaa, laakiin waxay jeclaayeen inuu dalku israaco, dadkuna uu israaco. Naadiga maaha, waa midowga qoraayaasha Soomaaliyeed. Qoraagana waxaa weeye waan kusoo dhaweyneynaa kaalintiisana inuu nagala soo qayb qaato. Annaga waxaa noogu waaweyn rag odayaal ah, guurti ah, annagaa xooggii aan nahay lagu shaqaynayay, 70 jir, 80 jiraa noogu waaweyn oo guurti noo ah, golahana noo jooga, dabadeedna nahaga. Annaguna waxaanu nahay xooggii iyo technicalkii la isticmaalayay. Dadkan waxaan rabnaa inaynu ku jeehno xaalad ah in wax la aqriyo iyo in wax la qoro. Waad mahadsantihiin sida quruxda badan ee maan noo macsuumateen. Qoraagana ha lagu dhiirageliyo in bugaagtiisa aynu ka iibsano. Calaa qof inuu hal mir uu ka iibsado ayaa waxay qiimo u geysaa inuu qoys kasta iyo guri kasta fariintu ay u gaadho. Waa mahadsantihiin.
Oo qoys walba anfaci doona haddii maanta qof walba uu nuqul ka mida iibsado buugaagtan. Markaan saas dhahayo, waxaan ogahay dheefta ku jirta buugtan, sababtoo ah ummaddii waxay ka dhisantahay qoyska, qoys dhisanna waa bulsho dhisan. Haddaba buugaagtan oo aniga mid ka mid a aan meesha shirkaddan lagu daabacay akhriyey, runtii waxaan ka helay dheef aada u fara badan. Ustaadka mahadi badan Allah ka gaarto, Ustaad Sheekh Axmed Cabdullaahi Alqaasimi.
Bugaagtan quruxda badan ee bulshadiisa uu la wadaagay, sida maaragtay ay ku jirto aqoonta iyo xikmadda, iyo in bulshadeena Soomaaliyeed loo soo bandhigo bugaag cilmigaas ay u baahan yihiin inay ka daalacdaan. Runtii mar labaad aan ku celinaa, qof walba oo meeshaan yimaaday waa ku waajib inuu nuqulada bugaagtan gato. Markaan saas leeyahay, waxaan ogahay dheefta ku jirta. Haddaan usoo laabto akhriska faa'iidada uu leeyahay iyo in wax la qoro, waa ogtihiin aayaddii ugu horreysay ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu amray oo ahayd "Iqra", wax akhri. Yacni akhrintu waa wax aada u weyn, waa mansilo aada u weyn waaye. Runtii ummadda waa meelaha laga hago, waa meelaha maaragtay ay dadku ay ka noqdaan meele ay ka nool yihiin. Sidaa ognahay annaga ummaddeena waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin oral society, dad maaragtay ii sheegeen wax maaragtay dhegeysta oo aan waxba akhrin. Maasha Allah, Ustaad Axmed oo kale wuxuu tusaale fiican u yahay jiilkeena ayuu tusaale fiican u yahay. Waxaana jecelnahay sanadada badan soo socda inay soo baxaan qoraayo aada u kala duwan. Runtii aniga xarunta aan ka socdo waxaan kusoo dhaweyn doonaa qof walba oo u baahan inuu wax qoro ama buug uu ummaddiisa la wadaago si gacmo furan oo aada u qiimo badan. Annagoo maanta ognahay qofku markuu buug qoraayo dhigaalkiisa iyo in laga caawiyo maaragtay wixii tasiilaada ku baxaya inay aada u dhib badan tahay, haddana ummad Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay maaragtay qoraayaasha Soomaaliyeed u heeliyaan, ay buwaagta gataan, ay akhristaan, ayna ka dhigtaan feedback mar walba ay markii time ay leeyihiin in ay akhristaan. Waxaan rabaa marka inaan idiin soo bandhigo sanadkan wuxuu ahaa xoogaa sanad aada u wanaagsan oo qorayaal badan ay soo baxeen, dad badanaa isku dayay inay maarata wax qoraan. Waxaan dhihi karaa markaa wax qoraysid waxaa fiican in aad leedahay dad aad ku dayato oo wax badan oo wanaaga aad ka dhaxashaa. Annagana insha Allahu tacaala waa idin soo dhawey doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Marka u hore, Axmed Rashiid Sheekh Xanafi waa walaalkeen, magac woo qalday. Tan labaadna wuxuu yiri Qaahiro ka soo baxay. Yiri Qaahiro kama soo bixin, ana waxaan ka baxay Jaamacadda Khartuum baa ka baxay. Marka inaan kuwa saxa waaye. Tan saddexaadna PhD weli ma dhammaynin, waa isqori oo keliya, waan wadnaa ilaa anoo dhammaystiro biidnillahi tacaala. Intaas waxaa weeyaan horu dhaca warka waayo. Bismi illaahi, alxamdulilahi, athnaa wasalaatu wasalaam calaa rasuulillahi. Ikhwaani alkiraam, ma idinku dheeraanayo in sha Allahu tacaala caza wajal. Barnaamijkan horta wixii soo diyaariyey oo ugu soo horeeya Doctor Axmed Sheekh Axmed Alqaasimi, waxaan leenahay waa waddo cusub oo furantay oo bilaabatay oo noqon doonto sida haddeer ba aan arkayay dad badan inay yihiin qoraal qoraa inay yihiin wax qori karaan, alxamdulillahi tacaala caza wajal. Taas Ilaahay naxariistiisa ka mid tahay. Tan kale, sida runta markaan aan mawduucaas oo ta'liifka iyo mu'alifaadka laga hadlaayo, waa mawduuc ballaaran waayo oo aad iyo aad u qoto dheer waayo. Laba kelimana kuma filno, waqtigana waa ciriiri. Laakiin waxaa idin sheega oo keli ah, ummad kasta horumarkeeda waxaa lagu qiyaasaya wax u qoraan. Hadallada waxaa ka mid ahay oo halkaa laga sheegay kitaabkeena barakeysan aayadda ugu horreysay inay ahayd "Iqra'", soo mahan? Qiyaamahana waxaa waa "Iqra'" la socda. Marka "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban", qiraa'ada ka haramayso. Qiyaamana waa aqris baa lagaa rabaa, laakiin qiyaama waxay kaga duwan tahay akhriskaas kii wax yaqaana, kii wax kasta waa akhri karaa hadduu Ilaah madhi insha Allahu tacaala. Yani marka ikhwaani, waxaa idin sheegaa taariikhda na soo gaartay oo maanta la akhrihaayo, haddaysan rag qorin lama akhri lahayn. Sida runta yani lama akhri lahayn. Sida runta annaga akhriska aad uu noogu yar yahay. Dadkeena dibidda wax badan soo joogay way ka sheekay karaan sidii dadka ummadaha kale wax u akhriyaan. Tareenka markaa raacdid oo aad sii socotid hal sac ka badan, dadka tareenka saaran ma wada hadlaane, wax bay akhriyaan. Annaga dadka fiiriya baaska soo raacaya subaxi, elbiga soo raacayo, qabiilay ka sheekaystaan iyo qurun. Halkaasaa luu kala tegay. Marka waa inaa fahamtaan yani. Marka lowlaa wax la qori lahayn landatharat almacaalim, Landatharat alculuum, waa baabi'i lahaayeen, wax ma jirnaysa runtii yani. Marka in wax la qoro horta waa wax muhim jiddan waay. Midda kale, wax la qoro waxaa ugu soo horreeyey adduunka, saa la socotaan, xadaaraadkii naga horreeyey oo Griiga iyo Romanka aad wax u qori jireen, laakiin waxaa isku fuuqsaday waxaasoo dhan xadaarada Islaamka markay ay adduunka ay ifkeeda ay gaarsiisay. Muslimiinta waxay qoreen malaayiin iyo malaayiin. Maalmahaas waxaa akhrihayay warqad oo ninka Ingiriis xukumo, boqorka Ingiriis, oo u soo qor Hishaam ibn Cabdilmalik Hishaam, oo ninkii Spain xukumayey, oo leeyahay: "Carruurtay waxaan rabaa agtii inay wax ka bartaano, iyo masaamaxa carruurtay, ilmahay waxaan rabaa jaamacaadka muslimiinta ay dhiseen, ay ka dhiseen Spain, ay ka dhiseen, inay wax ka bartaan rabaa." Oo warqadda u soo qoray boqorka oo ka codsanayo, oo boqorkan oo leeyahay: "Waa soo dhawaynaynaa, scholarshipna waa siinaynaa." Sida hadda annaga halkaan aan uga carno America aanu aadno oo waxbarasho aanu aadno ayaa muslimiinta la soo aadi jiray runtii yani. Islaamka markaa fiirisid, dadka ugu da'yar ayaa ugu qorid badnaay. Hadda markaa fiirisid, Alimaam Annawawi waxaa ku dhintay 42 caaman oo ku dhintay, waa la socotaan, xataa ma guursanin. Kitaabkiisa majmuuca oo keliya faraha qabatay, inta kale iska dhaaf oo qoriya. Alimaam Bukhaari kadalika, wuxuu qorna ma xisaabi karo, waa la socotiin yani. Muslimiinta waxay sameeyeen intaaj oo qoritaan ayaa sameeyeen oo xadka dhaafiya sameeyeen. Sayid Qutub waa la socotaan, wuxuu ku dhintay cumri yar, mana guursanin. Kitaabka Dilaalka oo qoray keligiisa wuxuu yahay toddoba mujalad, way ka badan tahay 15,000 oo page, waa ka badan intoo qoray sida runtii yani. Marka aadaan ugu faraxsannahay in Soomaalida ay u soo noqoto inay wax qorto. Soomaalida marka wax ma qori jirin? This is the question waa now. Aniga wax ma qori jirin? Xaqiiqa waxa wax badan la qori, laakiin wixii waa kala dhumeen, way annaga taariikhda ma hayno, ma ilaalino. Soomaalida waxaa wax la samey jiray, waxaa la samey jiray kitaab baa la keenaa, mathalan kitaab mathalan la keenaa, mathalan manhaaj oo kale mathalan ayaa la keenaa. Kitaabka gacantaa lagu qoraa marka, laana madbac maysan jirin, madbac maysan jirin. Hadda halkaan waxaan ku hayaa kitaab oo aboogay, abkoogay shanaad ama aboogay adhehel, labada waa bannaan tahay, oo kitaabkan arkaysaan abow jadkii alkhaamis ayaa iska lahay kitaabkan. Waxaa laga joogaa 242 sano. Kitaabkan waxaa qoray nin yidhaha Cabdiraxmaan Alxariin. Xariin waa taqaanay, qabaa'ilkan deg waa Baydhabo iyo Xamar intuu dhexayso. Kitaabkan waxaa lagu qoray Shagaani ayaa lagu qoray 1200 hijriya. Marka meeqaa waay? 242 sana waay. Waa Fatxulmuciin kitaabkan oo fiqi waaye, laakiin kitaabkan fiqiga fiqigii unbaa la qori jiray, laakiin way jireen Soomaali waxa qoraysa, laakiin wixii fara laguma haysto runtii yani, ma la ilaaliyo. Ani waxaa xasuustaa aabahey, Allah yarxamuhu, maktabkiisa waxaa yaalay boqolaala kutub waaweyn oo farguri ku qoran, laakiin ceebta eleed waxay ahaayeen farguriga sanadka lagu qoraayo xisaabta Soomaalida oo maxalliga lagu qori jiray. Khamiisoo dhashtay, arbacoo dhashtay, khamiis koonfurta aad waxaas loo yaqaanaa, laakiin kuma olin. Ka nasiib wanaag ninkii qori wuxuu ku qoray caamkii oo kitaabka u guuriyo ku qoray iyo ninkii oo siiyo ku qoray iyo facina ku yaal si runtii yani. Marka waxaan leenahay, ikhwati alkiraam, qoritaanka waxa waaye xayaatun waaye, laakiin xaqiiqa waxaa ah mujtamac waxa qoran waxay ka bilaabataa iskuulkay ka bilaabataa. Mithaala idin siino, aniga shakhsiyan Xamara iskuulka kaga baxay, elementary, intermediate-ka, high schoolka, imac jaamacada Suudaan kaga baxay. Se wax naloo baray annaga? Mana la baraa inaa wax qorno? Mana loo geesa geliyaa? Maya. Macalinka waa imaana, waxbuu kugu shubaa, kugu buuxihaa, calooshu kugu buuxihaa. Imtixaanka adina waa matagay, wixii waa soo matagaysaa, warqaddaa ku qori sax waxay tahay mogtahay. Waxaas cilmi ah, waxaas waxa waaye waxyaabaha laga tegi waa runtii yani. Ilmaha hadda aniga Soomaalida oo dibadda ku nool tacliintooda wax yar ee kaga duwan tahay, kaga fiican tahay, waxa waaye wax bay qorayaan. Aniga gabadhay wiilkeeda oo 12 sano jiro hadda wuxuu qoraa. Maxaa dhacay dhe? Iskuulka waxaa le waraq soo qor. Ani markaan aan tegay 2003 aan Ohio University aan tegay, anigoo oo 50 sano dhaafay, inaan master ka sameeyo, semesterka hore waan baaba'ay. Maxaa dhacay? Weligii wax qornay ma dhihi jirin, mogta ma le wax qornay ma dhihi jirin. Macallin kasta wuxuu kuu dhiibaa paper. Paperkan waxa waaye 30 page, 20 page, 15 page, waxa lagu leeyahay soo qor. Maba jirto imtixaan lagu yidhaha waxaas ka jawaab ma jirto. Bal buuggaa lagu siiya, waa buuggaa imtixaanka ku jiraa, paperka soo qor, buugga adiga soo qor. Marka sidaasaa qofta ay waxay ku baraysaa inay wax qorto. Marka noocu tacliim annaga haddaan hayno makuu geesageli karto. Anaga markaa le Soomaaliya kale maya, Waa caalam islaami kulli waay kuma geesi gari ninkan wax qoro. Dad waa jiraan oo faldi ah oo mubtakiriin ah, Ustaad Axmed oo kale, ayaga wax iska qoreen, laakiin iskuulka miyuu geesi geliya? Abadan, iskuulka kuma geesi geliya. Marka waxaa u baahannahay tacliinta nooceeda inaan bedelno aa u baahannahay. Midda kale, ikhwatii, oo anaga Soomaalida gaar eelata, waxaa ka mid ah bilaqada alqaabta islaamka, alqaabta tacliinta bilaqaa ka dhacday. Sidii guryaha marta loo bilaqaystay ayaa loo bilaqaystay alqaabtii. Nin baa waxaa leeyahay professor. War professor nin la yidhaha ma jirto adduunka ilaa markuu PhD u qaato oo macallin oo noqdo oo buxuuth oo qoraa professor la dhahaa. Idaacada ka dhegeysta, professor heblow, professor heblow, doctor heblow, doctor heblow ayaa maqlaysaa. Waxba waa bilaqa waay, biliq xun waay tacliinta laysku. Anaa hadeer PhD lagu sheegay, PhD aan waa bilaabay, waa wadaa, weli ma dhamaynin, laakiin doctor miya aan runtii yani doctor ma gaarin runtii yani. Systemka Talyaaniga oo waddanka xukumi jirna asal taas dowr ka maxaa system Talyaaniga waxaa waye ninka jaamacad ka baxa doctore la dhahaa. Marka dadka doctore wada noqdeen. Marka kii oo PhD soo qaato buxuud sameeyey, kii kale isku mid ay noqdeen, professorkii kii kale isku mid. Waxaas waxa weeyaan burbur waa si runtii burburkay ka mid tahay. Idaacadda dhegeysta, waxaa meel kasta akhriya, dad oo weli tacliin gaarin ayaa waxaa lagu leeyahay waa professor waa lagu dhaha. Waxaas waxay keentay dadka inay marka esinaada ayaa keentay. Marka waxaa uu noqonaya dib, waxaa uu noqonaya ikhwat alkalaam, waxaa weeyaan tacliinta amaan waa amaana waay, waxbarashada waa amaana waay, waa lagu weydiinaya yowm alqiyaamaha, adduunkana waa lagu weydiinaa. Waxbarashadana ma ahan anaa wax bartay oo keliya ma ahane, waxbarashada suluug waay iyo dhaqan waay. Haddoo dhaqankaada xumaada, waxbarashadaada qiimo ma laha. Waa dagaalada waa la socotiin, markay dagaal xarbi obla waa la socotiin, PhD holders America soo barteen, jaamacadka ugu caansan ka soo barteen, oo waxaa aragnay qabaa'ilka horboodaya dagaal ku jira aan aragnay. Waxaas qiimo maaha, waxaas cilmi maahan. Marka Ilahay khayrka aana waafajiyo. Waqtiga way ciriiri, ma rabo inaan kusii dheeraado, laakiin waxaan ku khatimaa Soomaalida wax way qori jireen. Alimaam Ibnu Kathiir waqtigoo macalinka oo ka ahay Shaam oo ka ahay, waxaa oo sheegay Sheekh Maya, ninka la dhihi jiray, Allah yarxamu, oo dhintay, caalimka ahay oo xamarka ahay, xamarka cadcad buu ahay, wuxuu sheegay 25 Soomaali inay fariisan jireen xalaqadii Alimaam Ibnu Kathiir. Raggaas kulli wada waxay qoreen, laakiin yaa yaqaano? Ma axad yacrifu. Masaajidkan ku yaalla Xamreynu la yidhaha, Maxamed Thaan la yidhaaho, culummada fariisan jirtay aabiya wax ka bartay, Sheekh Maxamed Sheekh Muxudiin la oran jiray, culummada fariisan jirtay waxay ka badnaayeen halkii mar 600 fariisan jirtay. Raggaas rag badan wax qoreen, laakiin wixii ba iskala tageen. Waxyaabaha aan jeclaa waxaa ka mid ah Sheekh Cusmaan Xidig na yidhaha, waa taqaanaan, oo caalim ah. Ninkaas kitaab waa qoray, kitaabkiisa waa akhriyay aniga, waan haya haddana waya, waa xawaali 200 safxa oo weliba safxaad dhaadheer dhaadheer waaye. Attijaan almukalala kitaab oo qoray fi nasaaxa kida kida, magaca kor boqol xasuusto. Haddaa akhrisid waxaa leedahay ninkan wuxuu lamid yahay Ibnu Taymiya iyo maxaa ku dhahaa magaciis, maxaa ku dhahaa, Ibnu Jawziya oo kamid yahay ayaa leedahay. Laakiin yaa qiimeeya? War u hay, yaa yaqaano? Ma axad yacrifu, laa axad yacrifu, la haddaa Sheekh Cusmaan Xidig yaa yaqaana? Waa caalim kabiir waaye oo suufi waaye oo waddankaa ku nool waaye. Hadalkay marka waxaa kasoo khatimaya, ikhwaani, laba madrasaa jiri jirtay waddankan cilmiga aafaafisay, madrasatu alfuqahaa walxukam wa ahlu alaxkaam iyo madrasa suufiya. Wax qoray markay u badan yihiin, wax cilmiga baahiyey waxay u badan yihiin waa madrasatu ahlulfiqi wa ahlu maxaa ku dhaha alaxkaam ayaa diinka faafiyeen. Asuufiya jaanibka duruq suufiya, jaanibka tarbiyada ay ku fiicnayeen oo ah dadka in lagu tarbiyeeyo inay ka fogaadaan xaaraamta ee xalaasha u bataan, in magaciisa ruuxa waxa la yidhaha magaciisa Ilaahay lagu xiro ayay u badnaayeen. Marka waxaa leenahay Doctor Axmed Qaasimi, jazaaka Allahu khayran. Baab cusub waa noo bilowday. Marka waxaa weliba waxay faan u tahay ee farax u tahay abnaa'u Soomaal kullaha, khaasatan abnaa'u alxaraka islaamiya, xarakada islaamka oo Geeska Afrika ayaa waxay u tahay wax lagu farxo in rag asaga ka mid yahay inay wax qoreen oo weliba ay ka qoreen mawaadiic muhim jiddan ah oo saldhig u ah barbaarinta ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ee u tashteen maxaa ku dhahay hay'adka tansiirka oo Yurub America lagu hayo. Waa la socotaa Soomaaliya. Waxaa idiin sheegaa Soomaaliya, waxaa idiin sheegaa markii Talyaaniga oo qabsaday iyo Ingiriiska iyo Faransiiska 1885-tii oo Barliin lagu qeybiyahay, hadafka waxaa ah Soomaaliya in la wada gaagaaleeyo. Marka waa la gaaleeya waaye. Marka waxaa loo furay immigration doorisa loo furay xag in la wada geeyo. Marka lasoo gaaleeyo, haddii xataa la gaaleyn karin, dhaadhaan inay soo baxaan, dhaadhaan inay soo baxaan qiimo laheed. Tii waa lagu guulaystay runtii yani. Taas marka waxaa laga hortagi karaa waxaa waaye wax qoray marka in la helo culimo diinka faasi la helo lana socda. Hadda Soomaalida kuwa meelaha isku haasto, mucaarada isku sheegaya, jin isku sheegaya, meelaha ordaayo, iyo kuwa maxaa ku dhaha iyo dowladda, kulli hal shay ka hurdeen war u haynin.
Oo aysan helin cid ururisa. Insha Allahu tacaala waa faa'iido oo sheekhu raxmatullah radia Allahu canhu uu noo faa'iideeyey. Ururka macallimiinta waxay u tahay faan iyo farxad. Qof kastoo wax qoraa, derajo kasta ha gaaree, macallin ayaa soo tarbiyeeyey, wax soo baray, fikirka iyo caqliga uu ku shaqeynayo, wax ku qorayo wuxuu ka yimid macallin. Marka ururka macallimiinta Soomaaliyeed aad ayay ugu farxayaan, ugu faanayaan, ugana qeyb qaadanayaan. Ma arday qof kasta, xil kasta ama derajo kastuu joogo wax qora, waa faan ayay noo tahay, farxad ayay noo tahay, maadaama aan macallimiintii nahay, qof kastoo wax qorana macallin uu ka yimi oo aabbayaashii laga soo jeeday aan nahay. Waxaan aada ugu farxaynaa in wax qoridda iyo wax akhrinta la horumariyo. Aad ayaan usoo dhaweyneynaa, aad ayaan usoo dhaweyneynaa, uguna faraxsannahay. Waanan u mahad celinaynaa juhdiga badan iyo dadaalka badan oo geliyey Doctor Qaasimi buuggiisa uu qoray. Insha Allah dadkana waxaan rajeynaya in la dhiirigeliyo qorayaasha oo kutubta lasoo saaray laga faa'iideysto, la gato ayaan dhiirigelinaynaa.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa idin salaamay dhammaan madaxda sharafta leh, marti sharafta qeybaheeda kala duwan oo dumar iyo ragba leh, dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay barnaamijkan iyada ah. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan isaga ah oo ah bandhigan. Waan u mahad celinayaana ustaadka dictoorka Sheekh Fiqi oo qoray kitaabadan, Alqaasimi, kitaabadan quruxda badan ee uu soo bandhigay. Runtii sidii hore loo sheegaba, Soomaalida waxay u badan tahay waa ummad hadasha oo aan wax qorin. Marka sidaa darteed waxay aad iyo aad ugu baahan nahay inaan wax qorno, aadna looga faa'iido, khaasatan mawaadiicdan uu wax ka qoray. Runtii waa mawaadiic aad u qiimo badan, mathalan xilka iyo qiimaha barbaarinta ubadka Soomaaliyeed ama ubadka, sidoo kale barbaarinta qoyska, barbaarinta nafta. Intaasoo dhan waa mawaadiic kala duwan oo aad ugu baahan nahay. Maxaa yeelay maanta markii la rabo in bulsho lala dagaalamo, waxaa laga bilaabaa oo lala dagaalamaa ubadkooda iyo haweenkooda. Marka haddii la helo bulsho ka dhisan ubadkooda iyo haweenkooda, waxay noqonaysaa bulshada ugu qiimaha badan ee maanta markaas iska taagi karto ay caqabad oo ka hor imaato. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, ka wada aan ka wada faa'iidaysana barnaamijkan isaga ah. Runtii caqabaadka ugu badan ee maanta Soomaalihiisa waxaa ugu waaweyn aan isleeyahay, ama dhanka keliya ee nalaga soo abaaro, waxay tahay dhanka dumarka iyo caruurta. Maxaa yeelay haddii bulshadu ay ka dhisanto dumarka iyo caruurta, waxaa badbaadayo oo aad u badan tahay in mujtamacaas badbaado. Idan marka waxyaabaha aadka u weyn oo aan rabnay inaan la dagaalano waxaa ka mid ah inaan badbaadino qoysaskeena Soomaaliyeed, sidoo kale inaan badbaadino ubadkeena Soomaaliyeed. Taasna lama helayo ilaa la helo ummad wax barata oo wax akhriso oo wixii ka faa'iidaysato. Maxaa yeelay waxa keliya ee maanta ubadkeena badbaadin kara waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyooyinka haddii la helay inay wax bartaan oo ay wax akhriyaan oy ka faa'iidaystaan bugaagtan qayimka ay soo saareen dakaatiradeena Soomaaliyeed, kheyr Allah siiye, waxay noqonaynaa marka kuwo badbaado oo la tartama mujtamacaadka kale ee ii sheeg asaagooda ah. Waxaan hadalkayga kelmadeeda kusoo gabagabaynayaa, waad mahadsantihiin dhammaantiin, sidoo kale toorka kitaabka qorayna. Marka waxaan leenahay aan ka wada faa'iidaysana barnaamijkan isaga ah. Caqabaadka ugu badan oo aan saasoo kale ataagayna waxaa ka mid ah, waxaan joogaa maanta meel xanaano ah oo ubadka lagu barbaariyo. Marka yacni wacyiga yacni haweenkeena Soomaaliyeed markaa u fiirisid dhanka tarbiyada markaa ka hadlayso, waxaad moodaa intii wax baratay ama intii kheyr Allah siiyo, qof walba wuxuu jecel yahay inuu ubadkiisa u badbaado, inta badanna uu xoogga ku bixiyo. Laakiin iyadoo aan laga dhisnayn dhankii tarbiyada iyo qaabkii wax loo tarbiyeyn lahaa ayaa waxay keenaysaa waalidkii isagoon xumaanna ka ahayn inuu yidhaahdo cunugan iga hay, hana ka nixina, garaac ama saasoo kaleeto. Marka waxaa arkaysaa jaanibka tarbiyada marka laga hadlayo in ubadka la garaaco, in la guulguulo, in la dhibaateeyo inaysan wax badan ku lahayn, oo la rabo in loo naxariisto, la tartiibiyo, lala saaxiibo, saasoo kaleeto. In badanna markaas lagu guuleysto aakhirka inay noqdaan ubad wanaagsan oo ubadkooda, dalkooda iyo diintooda wax tara. Kelmadeeda halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore salaan diiran kadib, oo ugu horeeyo qoraaga Doctor Axmed Alqaasimi iyo ka soo qaybgalayaasha iyo dhammaan dadka xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey, waan uga mahad celinaynaa.
Aad baana ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, iyadoo wakhti dambe ay soo gaartay oo hadda si deg deg ah oo anigoo weliba aan u soo diyaar garoobin la ii sheegay, laakiin ahmiyadda ay leedahay marka la ii sheegay daahfurkan buugaagtan uu doctoorka soo bandhigay, doctoorka oo muddo dhowr iyo 20 sano ka hor iskugu keen dambeysay, oo hadda maanta farxad kale ii ah dalka Suudaan. Waan soo dhoweynayaa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sida runtii ah, maantoo kale waa maalin weyn. Dadka Soomaaliyeed marxaladda la marayo iyo baahida loo qabo in wax la qoro, wax la akhriyo, wax la soo bandhigo ummadda dhaqankeeda iyo hiddaheeda iyo diinteeda iyo waxay tahay waa waxyaalo aan la qiyaasi karin. Xafladahan oo kalena xafladaha oo cilmiga ah oo ummadda wax u oolka ah waayo. Intaa kadib, bugaagta isha markaan mariyey oon arkay waa waxyaalaha aasaasiga iyo mashaakilka maantana haysto ummadda Soomaaliyeed. Ummadda waxay ka bilaabataa qoysay ka bilaabataa, ummadda waxay ka bilaabataa ilmaha markuu galo caloosha hooyadood uu ku jiro ayuu xuquuqdiisa sharci, naf ilaalin ilaa uu qabriga ka tago ayuu leeyahay. Meeshaa waxaa dareemaysaa ahmiyadda iyo qiimaha buugaagtaas uu soo bandhigay ay leeyihiin, maadaama badbaadinta ubadka, tarbiyadda iyo sida loo dhisahayo wacyiga ilmaha ay ka dhalanayso bini'aadan dadka iyo adduunka wax ku soo siyaadiyo. Haddii ummad tarbiyadeedii ay ka hadlaysan tahay, ummad meel gaarta ma aha. Taana waxaa lagu hagi karaa mase lagu halbeeg u noqon karo dadka liidka ah mase labeenta aqoonta leh inay wax qoraan. Ummad aan wax qorin, ummad aan wax akhrinin meel ma gaarto, horumarna ma samayso. Sidii runtii ah, waxayna tusinaysaa waayahan dambe in ay soo bateen dadkii wax qorayay, in loo soo dhowaaday 30 sano oo burbur iyo dhibaato ah, inay soo baxeen dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo baahida jirto oo dalka iyo sidii loo samata bixin lahaa ee ugu horeyso bulshada saddexda tiir oy ku taagan tahay ummadda, oo ah cilmigii iyo dhaqaalihii iyo siyaasaddii, intaba dowrkooda ay muuqato. Midda ugu horeysana waxaa waayo aqoontii. Haddaan wax la qorin, waxba ummadda ma noqoto. Haddaa qoraaga wuxuu qoro haddaan la tasjiicinin, oon la akhrinin, oon la gadanin, oon la baahinin, oon laga soo qaybgelin, maantoo kale waxay ahayd xafladdan inay xaflad aada u ballaaran ay tahay. Inkasta oo ay jirto maanta ciyaarihii oo mataqaanaa gobollada ay jiraan, meeshaasaa lagu kala maqan yahay, laakiin doctoorka waxaan ka codsanaynaa inuu celis nooga dhigo mar kale, intaan ka badan ay ka soo qayb galaan ayaan insha Allahu rajaynaynaa. Sidii runtii ah, kelimadeyda waxaa waayo kelimad dhiirigelin ah, kelimad aan leeyahay war ha laga faa'iidaysto, ha la qaato, ummadda ha akhriyeeno, hooyooyinka iyo aabbayaasha guryahooda qof kasta inuu intuu dhigo ubadkiisa uu ku barbaariyo oo akhriyo.
Akhrinta ayaa wax ah, laakiin sidaan u dhaqanno ummaddannada, sida runta ah akhriska aad baan uga fognahay. Mowduucaana mowduuc aada muhiim waayo, wuu qiimo badan yahay. Sidaan wax ku badbaadin karna jiilalkanaga waa inaan ku tarbiyeyno qoraalka iyo akhrinta. Marka ma rabo inaan aada ma aragtay warka idinku badiyo. Kelimadaas waxaan leeyahay in ay noqoto dadka wax qorayo inuu qoraalka macno yeesho. Haddii kale qofkii wixii ka guuxayo, qofka waxbuu arkayaa, qoraaga waxbuu arkaa, qofka mataqaanaa hal abuurka ah waxbuu arkaa, bulshada ka dhex arkaa. Mowduucaas uu arka markuu soo bandhigo, haddii lala tafaaculi waayo, haddii bulshadii ay fahmi weyso ahmiyadda uu leeyahay, waxaa ka dhalanayso in uu asagina horey wax u sii wadi waayo, bulshadii horumarkeediina dib u dhacdo. Waxaan dhihi lahaa doctoorka aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Mowduuc oo iyo buugaag wakhtigeedii ah, baahideedii ah, ayadoo ubadkanagii maanta dhibaato badan ee haysato ubadka Soomaaliyeed, tarbiyada hoose marka laga soo bilaabo, tahriibkii markay noqoto, dayaca kale oo mataqaanaa nimanka sharlaawayaasha ahoo fikirka guracan duurka la aaday markay noqoto habdhaqankii iyo sida ay ma aragtay bulshadii dhexdooda iyo ubadkoodii iyo ayaga iyo xataa waalidkii isku fahmaynin, waxaasoo dhan waxaan ka dhexelaynaa inta yareyd oon isha mariya buugaagta. Wax oo la heli kara ma aha. Raggii soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha badan iyo inta ka soo qayb gashayna aad iyo aad u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In ma aha inuu sanadkii 2020-ka ee corona iyo dhibka watay dhammaanayo. Ilaahay sanadka cusub khayr iyo nabad iyo caafimaad hana siiyo. Mana aha inaan markii u horreysay kitaabada aan qoray lasoo bandhigayo, laakiin waxaa farxad iya markii u horreysay kutubtayda af Soomaaliga aan ku qoray inay waddankoodii hooyo yimideen. Kitaabadan waxaa la qoray sanado, waan sheegi doonaa. Kitaabkana ugu horeeyey la yidhaaha Xilka iyo Qiimaha Barbaarinta Ubadka. Kitaabkaas wuxuu markii u horreysay suuqa soo galay 2008-dii. Anuu waxaan qoray 2005-tii. Markaan dhammeeyey, anigoo waxaa qisada ku qorayna waxay ahayd anigoo jaamacaddii ka imid markaas oo cusub oo waddanka Malaysia la yidhaaha shahaadooyin ka soo sameeyey ayaan Yurub tegey. Soomaali badan baa marka Yurub, gaar ahaan Iskandinafiyaanka meelaha joogtay. Soomaalidii baan dhex maray, xaaladda ay ku nool yihiin baan arkay oon qiimeeyey. Hooyooyin ku dhashay gobollada Soomaaliya, inta badan baadiyihii iyo tuulooyinkii, iskuul iyo waxbarasho iyo furso aan helin. Yurub markay tagtay, xagga la geeyey, 10 ilmood, 8 ilmood, 9 ilmood dhashay. Kii ilmaha ka dhalay inuu dhintay, badda ku dhintay waa suuragal, in uu furay oo Afrika iska joogo waa suuragal, in intay Yurub iyo dhaqankii cusbaa isku fahmi waayeen kala tageen, isagii uu Yurub dhinac kale ka joogo waa suuragal. Hooyo Soomaaliyeed oo 10 ilmood, 8 ilmood keligeed haysata, iyadiina luqad ay akhrin karta, xataa af Soomaali aan akhrin karin, ilmihii ku haysata. Dayaca iyo dhibka meeshaa ka jira inaad dareentaan, qofkii uun diintiisa iyo dhaqankiisa aada ugu xanuunsanaya ayaa dareemi kara. In badan waxaa dhacday ilmo yar oo Soomaaliyeed oo hooyadii waaba daacad, way fiican tahay, waxay odhanaysaa: "Hooyo, tuko." Salaaddii canugu markuu yar yahay wuu maqli, wuu tukan. In yar markuu weynaado canugu shayaadiin iyo bad iyo hawada iyo iclaamka qaadaya. Salaaddii in loo sheegaa la rabaa. Salaadan maxaa loo tukan horta? Qiimaheedu muxuu yahay? Hooyadii maba sheegi karto, ma la soo barinba. Salaadda maxaa xikmad iyo khayr ka dambeeya maba taqaanaba. Keliya waxay taqaanaa "Hooyo, tuku, muslimaa tahay." Canugii markii hore ee waad u yaraa warka hooyadii buu maqli jiray. Iskuul buu tegi. Iskuulka yaa jooga? Macalimad jaamacad ka soo baxday, psychological soo baratay, kaniise ka socota. Ilmahan inay ku duusho loo soo shaqaaleeyey oy dhaqankooda soo bedesho.
Ilmo qiso dhab ah jirta oo dadka Soomaalida Yurub jooga caan ka noqotay. Hooyadii markii hore ilmaha tukay dhihi jirtay, hooyo maxaa loo tukadaa buu weydiiyey, way garan weyday. Markii hore uu iskuulka ku cusbaa, waxay macalimadda gaashihii u sheegto hooyadii buu ka saxan jiray. Waxay dhahaysaa gaal weeye, markeeda dhegeysan, waa intaas, wax kale ma sheegi karto. Markuu yar weynaaday wuxuu arkay hooyadu inayna waxba qancin karin, tuko iyo islaam baan nahay ka dambe wax kale ayna garanaynin, balse macalimaddu ay wax kasta falsafaynayso. Maxaan Ciise u raacsanahay? Ciise jacaylku dadka baraa, diinta Ciise dhibba male, soon iyo qaxar iyo waxaa dhanba male, jannadii baana la gelaya, waa wiilkii Ilaahay. Canugii markuu 6 sano 7 sano gaaray wuxuu bilaabay in waxay macalimaddu, waxay hooyadii sheegto macalimadda uu ka saxdo. Markii hore waxay ahayd dhinaca kale, waxay macalimaddu soo sheegto hooyadii weydiin jiray. Kadib markuu arkay hooyanayna waxba garanaynin ayuu bilaabay inuu waxay macalimaddu waxay hooyadu sheegto wuxuu hooyo saasay tiri, waa been bay leedahay. Waa diinta adag ee dadka baadiyihii iyo dadka wax dila ku dhisan diintooda. Innagu waxaana dad reer magaala xadaaro leh. Dhibkaas ayaa aan la kulmay. Markaasaa waxaan fikiray hooyadan yaa u maqan luqadaha meeshaa ka jira, haddii xataa diinta islaamka af Jarmal lagu sharxayo ama Swedish lagu sharxayo ma garanayso, maba baran karto luqadan ajnabiga ahee ku adag. Ilmihiina way haysaa, iyadaana mas-uulo kaamila haysa, ninkii maba joogo, ka u fiican baa naa kale Yurub meel kale ku qaba. Marka iyada isfahmi waayeen oo dhaqankii cusbaa iska hor yimid, kadib waa ka tegey. Sidaas ayuu kitaabkan anigoo maalin jaamacad u socdo oo tareen saaran ayaan idhi, Axmedow, arrintaas inaad wax ka qabato ood hooyooyinkaas waxay akhrin karaan oo diintoodii ku saabsan oo dhaqankoodii fiicnaa ku saabsan oo in caqliga sare la dhisa ku saabsan armaad u qori kartaa. Muddo dheer baan qoray, waan dhammeeyey. Macluumaadkaan qoray markii hore aad bay u tiro badnaayeen. Kadib waan saxay, waan la hufay. Macallimiintii Soomaalida ila dad luqada Soomaaliga iga saxaan aad u raadiyey, maxaa yeelay anu waxaan ahaa tiba Carabiya, siduu wasiirku sheegay, Suudaan baan arday ka ahaa, markii dambena Malaysia Carabi iyo qayb yar oon Ingiriis ku sameeyey baan sii waday. Af Soomaali marka inaan iskuulkii aan ka dhigtay anoo yar luuq baa igu dambeeyey. Marka waxaan ka shakinaya haddaan buug iska qoro inuu noqdo af Soomaali oo carabiyeysan oon la fahmaynin oo aan luqada Soomaaliga sheekadu taxanuhu uuna fiicnayn. Nasiib wanaag Ilaahay wuxuu ii sahlay laba digtoor oo Soomaali ahoo dakaatiro jaamaca alwadaniya ka qaateen oo ilaa Jarmalka iyo Talyaaniga wax ku soo bartay markii dambe. Haddana Yurub markii la tago shahaadooyinkii sare ee la qaatay qiimo badan male, tagsi wadayaal ku shaqeeyaan, balse maadaama cilmiga yaqaanaan buugtii baan u dhiibay, waan u soo daabacay. Fadlan soo akhri, qalinkaaga qaado, dhinaca kasta ood rabta ka soo sax, luqadu inay luqo af Soomaaliya oo la fahmi kara noqoto iisoo hubi, oo qofkii aan carabi aqoonin, aan luqado kale aqoonin uu fahmi karo. Sidaas ayuu buuggaasi ku soo baxay, ku hirgalay. Markaan qoray daabacad iyo lacag ma haynin marka iyadaa, ama Yurub baan ku cusbaa, weli shaqo iyo ma haynin. Niman Soomaaliya oo jamciyad oo dhaqaalo badan hesho oo Skandinavia degan baan idhi buugga ii daabaca. Haye, waan ku farxaynaa. Meel baa lagu riday, 2 sano iga yilay meeshii. 2 sano buuggiina ma lay soo celinin, daabacaadna ma la geynin. Kadib ay qasab igu noqotay inaan jeebkayga iyo biilkan hooyaday usoo diri jiray kala gooyo, aan buuggii lacag u aruuriyo. Alxamdulilah, 5 sano kadib markaan qoray ayuu madbaca aanu lacagtii iyo u diray uu ka soo baxay. Walaalahayow, intaas haddaan ka soo gudbo qoraalka iyo qiimihiisa, culimmadaa noo sheegeen Ilaahay inuu diintiisa ku bilaabay iqra. Diinteenna islaamka iyo xadaaradeenna islaamkana waxaa caan noqotay oo guriga UN-ta ku qoran baa la yidhi shicirkii Mutanabi uu yidhi: wakhayru jaliisin fi zamaani kitaab. Waxaad la fadhiisato, wax lala fadhiisto waxa ugu fiican, maxaa yeelay markaad kitaab la sheekaysanaysa xan ma akhrinaysid, qabiilka ma sheekaynaysid. Qof wax qoray cilmigiisa, nuxurkiisii, afkaartii uu ka dhintay. Doctor Daariqa Suweydaan, Ilaahay axfida, waxaan ka bartay seminaaradiisa qiimaha badan inuu yidhi: kutubunaa waxaa weeye awlaaduna almukhallada, ilmahanaga oo waari doono weeye. Maxaa yeele ilmuhuu dhiman karaa, laakiin cilmiga fiican ee la qoray hadday ummad fiican oo gacanta u gala cilmigii, kitaabkii waa la sii daabici, waa la sii wadi cilmigii uu hadda siduu sheekhu noo sheegayay 240 sano kitaabkii la qoray, haddaan maanta dabcinno oon baari u noqono waalidkii iyo culimmadii qoreen, cilmigaas isagoo qabrigiisa ku jira ayuu ajarkiisa helayaa.
Ummadaha horumarayna waxaa shicaar weyn u ah oo aada u qiimo badan: noqo laba mid ka mida uun, noqo qoraa ummaddiisa wax u faa'iideeya ama akhriste naftiisa wax u faa'iidaysta. Laakiin wax kale ha noqonin. Inaad noqoto qoraa ummaddiisa wax u faa'iideeya oo intuu wax akhriyey wax akhriyey. Qofka wax qorayana waxaa waajib ku ah marka hore inuu isagu wax badan akhriyey, maxaa yeelay kutubtu waa bangigaaga ood lacag ka soo saaranayso. Bangigaaga haddayna lacag ku jirin, maxaa ka soo baxaya? Eber. Sidaa darteed qofka wax qoraya waa inuu qof wax akhriyey oo wax badan soo khulaaseeyey uu yahay ayaa aada muhiim u ah. Wararka naxdinta leh ee hadda Ilaahay wax ka bedela idiin sheegi waxaa ka mid ah, 15 sano muddo ku qiyaasan ka hore, buxuud waxaa jirta laga sameeyey luqadaha adduunka iyo horumarkay luqaduhu sameeyaan. Waxaa soo baxay UN-ta ka soo baxay warbixin odhanaysa luqadaha adduunka dabar gu'i doona. Luqadda Soomaaliya ku jirta luqadaha dabar gu'i doona, maxaa yeelay wax lagu qoro dagaalkii iyo xabaddii iyo wixii baana qarqinaya waagaas. Marka wax lagu qoro kutub inta lagu qoro, markii luqada kitaabo badan lagu qoro, qawaamiistay geli, encyclopediahay geli, inuu hebel hebel oo kitaab noocaasa, Wasiir Ciise oo qoray kitaabka noocaasa oo ku jira internetka iyo computerkaa soo bixi. Marka inuu af Soomaaliya wax ku qoran yahay baa soo baxaysa. Laakiin luqaddu markay noqoto oraal keli ah aan waxba ku qorayn, qaamu ma gelayso, encyclopediahii Ingiriiska ma gelayso, ma gelayso wax la yidhaaho Google-ka iyo meelaha wax lagu keediya ma gelayso. Luqadaasi marka waxay noqonaysaa luqad dabar go'aysa. Alxamdulilah, intaa kadib waxaa soo baxay shirkado Soomaaliyeed oo maanta aan mid ka mida rabo inaan hortiina magaceeda ka sheego, oo u istaagtay Yurub iyo Soomaaliya, Geeska Afrikaba hadda timaada, oo ku nadartay inay kitaabo aad u tiro badan af Soomaali ku qorto. Shirkadda yidhaaha Scansom waxay saldhig ku leedahay Canada iyo Sweden. Waxay niman macalimiin ahay oo intay qaxeen oo Sweden tageen oo markay macalimiin ka noqdeen iskuullaha la yidhi wax dhiga, baa wuxuu yidhi iskuulkii baa la yidhi ilmihii Soomaaliga wax u dhig. Waxaan waayey buu yidhi wax alla wax kitaaba oo af Soomaaliya ku qoran, walow sheekooyin oon ilmihii u akhriyo. Maxaa yeele wixii buug noo yeelayna waa la billiqaystay, waa la gubay. Wax kale oo buugahoo badan oo inoo qoraayo adduunka ku faafayna ma jirin. Ninkii baa marka dadaal halkaa ka bilaabay, Ilaa khayr ha siiyo, inuu boqolaal Soomaali ah iyo qoraayaa iyo isaguna uu qisooyin iyo sheekooyin badan oo af Soomaaliya qoro. Hadda wuxuu yidhi waxaan maraynaa buugta af Soomaaliga iyagu daabaceen 140 kitaab oo majaalaad kala duwan oo tiro badan leh. Arrintii marka UN-tu ay qortay ahayd luqada Soomaaligu inay ka baxayso saaxada adduunka way soo laabatay, alxamdulilah, way soo gaabatay. Qodobka kale een raba inaan wax yar ka idhaaho, walaalahayo, waxa weeye aada muhiimka iila ah. Innagu haddaan nahay ummad Soomaaliyeed oo dagaal iyo burbur iyo dhibaatooyin badan iyo wax qabiil la yidhaaha madaxeennin buuxiyey, maadaamuu Ilaahay nabad iyo dowladnimo hadda noo bilaabay, waxa waajibka nagu ah haddaan dowladda Soomaaliya ee jage iyo wasiiriya ka hayn lahaa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, waxaan fari lahaa akhrisku inuu noqdo waajib qoys kasta oo Soomaaliyeed, guri kasta oo Soomaaliyeed, sababtoo ah waa waxa keli ee bedeli kara thaqaafada reer baadiyanimada. Qabiilka waxa dhaliya waxaa weeye qofkani baadiyuu joogay, waraabuhu ka cabsanayay, reerkooduu dugsanayay, markii qaaraan iyo wax yimaadana reerku ku tirsanaa, tiibuu marka u maleeyey qarannimadaba inay ka fiican tahay qofku. Laakiin hadduu magaalo xadaar yahay, magaalo ku nool yahay, uu fahmayo inay qof kasta keligii caqligiisa iyo cilmigiisa ku noolaan karo. Markuu weynaa, markii dhib iyo wax dhacana, cadaalad iyo wasaarado iyo hay'ado ay jiraan oo dadka isku qaldama kala saara. Qofku marka wax qabiil yidhaah wuu iloobi, cilmi iyo horumar buu u banbaxayaa. Middaas ayaan aad u danayn lahaa inay ummadda Soomaalidu akhriska iyo sheeko iyo wax qoraalka ay aad ugu laabato. Kitaabahani, kitaabkii labaad ee kaa hore aan ku curtay ku xigayna waxaa la yidhaahaa markaan kii uu qormay, alxamdulilah, oo meelo badan Yurub uu tegay, Canada, America, meelo badan lagu iibiyey, yaa haddana waxaan arkay dadkii Soomaaliyeed ee Yurub joogay ee isguursanayey iyo xaalkooda iyo dhibka haysta iyo guurkaba inaan la fahmin qiimihiisa iyo noocuu yahay iyo shuruudaha la iska rabo. Kiiba iyadana waxaan ku talagalay inaan kuwaas dhallinyarada guurka u socota, khayrka u socota, inuu reer aasaasa u socda, in ay helaan raadraac.
Sidee guur loo doortaa, wax qofka la guursanayo sidee loo sameeyaa reer banaano oo wanaagsan, jacaylka sidee loo xoojiyaa. Jacaylku waa cunsur kaa'ina oo haddii gurigii uun sidii caadiga taqliidkii hore layska wado laga yaaba inuu midho beelo oo marka dambe uu layska hor yimaado. Laakiin haddii jacaylka la dhayo, la tootoosiyo, la qurxiyo, la hagaajiyo, qofku akhris iyo uu isku daro, wax badan baa soconaya. Buuggaa sheekooyin guurka iyo nolosha aad ugu saabsan oo xiiso badan oo qiimo badan baan isleeyahay qofka Soomaaliga ee akhriska af Soomaaliga xiisaynaya inuu aada uga helayo. Waxaa muhim oo kale oon rabaa inaan ka jawaabo, buuggani muxuu soo kordhinayaa? Buuggani muxuu af carabi u noqon waaye? Waxaan xasuustaa markii buuggan aan qoray markii u horreysay Ilaahay ii sahlay, anoo soo markaa madbacada ka soo baxay baan xaramkii xagga Ilaahay geeyay nin sheekhoo Soomaaliya oo masaajid weyn oo Yurub ku yaalan aqaano, imaamka aan u tegey. Waxaan idhi buuggan aan qoray af Soomaaliya waxaan rabaa inaan masaajidkaa joogto kuu soo diro oo dadka ka iibisaan. Wuxuu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ma dadkaad hadda af Soomaaliya u celinaysiin? War dadka carabi wax ugu qor. Dagaal buu igu qaaday sheekhii. Marka waxaan weydiiyey, sheekh raalis adoo ah, dadka Soomaaliyeed ee sidoodaba wax akhriya horta meeqa waayo? Wuxuu yidhi hadday u bateen waa 30%. Kow, 30-kaa meeqa carabi wax ku akhrisa? Bal ii sheeg adigu. Wuu yaabay, wuxuu yidhi dad aad u yar bay noqonayaan markii tiro la yidhi arbaan yidhi marka inaan 70-ka Soomaalida ahayn carabi akhrin karin sida hadda aad tiriba haddaan ku raaco, inta kale carabi akhrin karaan, 70-ka% ee Soomaalideen carabiga akhrin karin maxaan ku samaynaa? Ma dilaa kuwaas? Ma dhammaynaa si aan kuwo kale u abuuro oo carabi bese ku hadli kara oo fahmi kara? Kuwaas maxaan ku samaynaa? Waxaan hooyada Soomaaliyeed ee tuulada joogta een carabi aqoonin, Ingilish aqoonin, Talyaani aqoonin, sideen diinta Islaamka ugu sheegi karaa? Bali sheeg adigu. Sheekhii buu isku laabtay. Dhowr sano kadib Ilaahay wuxuu qadaray inuu kitaabadii soo dalbo, masaajidkiisii lagu iibiyo, maktabadda yaroo masaajidkii uu joogay ku taalla lagu iibiyo. Alxamdu lilah. Sidaa darteed kitaabadani maxay suuqa ku soo kordhinayaan walaalahayo? Waxaan rabaa taas inay caddaato. Kitaabadani waxay soo kordhinayaan waa diinteennii Islaamka mawaadiic ka mid ah oo af Soomaali ku qoran. Qofku inuu muslim noqdo, inuu Soomaali yahay ma aha shardi inuu carabi uu perfect ugu hadlo oo si fiican fasaxal ugu hadlo, qasab ma aha. Laakiin inuu Soomaali ahaado, muslim ahaado, diintiisa fahmi karo, diintiisa yaqaana, taasi waajib bay ku tahay. Taas maxaa inagu tusaale ah? Ummadaha muslimiinta ee adduunka ka buuxa acaajimta ah. Waddanka Turki la yidhaha ha tag, qof lagu qasbaya diinta carabi ku bara ma jiro. Qofku waa Turki, waa muslim, diintiisa af Turki buu ku yaqaanaa, ku bartay. Culimmadii baa masaajidaha ku akhrinaysa. Innaga nidaamka aan garanayna ee xerta la yidhaaho aadka u qiimaha badnaayoon sharaf ii ahayd inaan sideetameeyadii halkan xerow ku ahaa, waa nidaam xerta cilmiga sida loo bara ku adag. Isagoon kitaab luqadii carabigaba aqoonin yaa minhaajkii iyo irshaadkii iyo tafsiirkii carabi iyo qawaaciddii inuu ku fahmo ay ku adag tahay. Qisooyinka aan xasuusta waxaa ka mida sheekh baa noo akhrinaya masjid Bakaaraha ku yaala xadiiska Abijamre la yidhaaho. Marka waxaa ku jira xadiiskii nabiga sala allahu calayh wasalam markii waxyiga lagu bilaabay u weydiiyey Waraqa ibnu Nawfal, awa mukhrijiya, ma isaari doonaan? Sheekhii markuu cashirkii noo mariyey oo naga baxay waxaa la yidhi war kelmadda mukhrijiya ma ficil baa mise waa ismi? Xertii baa dagaal adag baa ka dhacay. Mukhrijiya ma ficil baa mise waa ismi? Seenu fasiraynaa? Sidee loo fahmi karaa macnaheeda? Nidaamkaasi wuxuu u baahnaa horumarin aada u fiican, in xerta marka hore jawi yaroo carabi ahoo luqada af carabiga inay ku hadlaan, kelmadaha la isticmaalo bartaan, kadibna ay bilaabaan in ay luqadii marka diintii loogu sharxo ay ku fahmaan. Aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan isleeyahay kitaabadani waa qayb ka mida diinteennii Islaamka fahamkeedii, oy ka mid tahay siiradii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, oy ka mid tahay arkaanta Islaamka, oy ka mid tahay dhisidda nolosha iyo fahamka dhabta ahe diinta. Waxaa ku jira wax teemo dheer oo la yidhaha mowduuc fahamka diinta, oo aan axaadiis aan islahaa shubah dhib baa ka jiri kara, sida xadiiskii Jurayj ninkii la odhan jiray oo kaliya aan ku sharxayno axkaamta Ramadaanka. Alxamdulilah, markii la qoray oo dad badan ay qoraalka markii hore dad haba inkirsanaadeen af Soomaali diin lagu qori karo, laakiin markii dambe waxaan hubaa dad badan baa akhriyey Oo ka faa'iidaystay ilaa aan arkay mar dhowey Jarmal dhexdeeda, magaalo kale iga fog, hooyooyin aan marka ila hadleen oo iyagoo gurubay soo waceen aan ilmeeyey. Waxaan arkay buuggaa inay ilmahooda xifdisiiyaan ku dhowaadeen. Sheekooyin baa ku qoran oo xiise badan, waalidnimada, baarinimada waalidka iyo waali ilmihii yaraa iyo hooyadii. Sheeko la yidhaaha sheekadii geedkii tufaaxa iyo wiilkii yaraa. Marka kinaayo sheeko loo qoro qurux badan weeye. Wiil baa geed tufaaxa hoostiisa ku ciyaari jiray markuu yaraa, ku boodboodi jiray. Markuu weynaaday bootintii waa ka dhammaatay, waa ka tegey geedkii, mudduu iska maqnaa. Kadib uu geedkii ku soo laabtay isagoo daalan oo intuu jaamacadii wax soo dhigtay dhiban. Kadibna geedkii waa fuuli waay inuu ku ciyaaro markuu ciyaalka wuu kari waay, laakiin wuu hoos seexday, wuu ka faa'iidaystay, waa ku nastay. Haddana waa tegey, mar kaluu soo laabtay, geedkiibuu u yimid. Wuxuu yidhi, hadda waan soo daalay, laakiin inoon carruur baan yeeshay, inaan guri dhistaan rabaa. Geedkii wuxuu yidhi, haye, laamahayga koro googoosoo guriga ka dhisa, bal dhib baa ku haya, anu adigun baan kuu jooga, adigun baan ku sugaya, ciyaartaadan u riyaaqaya, anigu ii soo laaba mar kasta. Sidii buu ugu riyaaqay. Mar dambe haddana islaantii iyo ilmihii baa ka weymaanadee soo fijiyeen. Maxaan sameeyaa? Haye, wax kale kuma haya, tiirkayga googooso, isla haddana aqal ka dhisa, bal aad meeshan ku degto. Geedkii wuxuu noqday hooyo, hooyo macaan buu noqday. Wiilkii waa ka tegi, markuu soo rafaado jaamacad iyo dhib aadaba, markii lacagtu ka dhammaatay hooyuu ku soo laaban. Markii haddana ay islaantii soo wareeriso, ay ku soo qayliso, hooyuu ku soo carari. Marka ilmihii waa weynaadeen, hooyuu ku soo laaban. Waa sheekooyin marka baarinimadii waalidka la rabay ilmuhu inuu xasuusto si sarbeeb ahoo qurux badan ku barayaan. Warka inaan idinku badiyo ma rabo. Waxaan jeclahay xiriiryaheennu inuu gobaye iyo ku soo daro majaajullo iyo si buugtan qayb dadka su-aalaha ka jawaaba ay buug hadiyaa u helaan. Balse waxaan jeclahay inaan ka jawaabo hal su-aala oo ah buugtani haddaan nidhi dowrkaasay buuxinaysaa qayb diinteena islaamka ka mida oon u baahannahay, oo qaybo kaloo badanna in lasii qoro u baahan inay dadkii diinta ka faa'iidaystaan. Yaa kitaabadan ka faa'iidaysan kara? Waxaa ka faa'iidaysan kara waalid kasta oo Soomaaliyeed oo ama jidkii waalidnimada haya oo inuu hadda wax guursado raba, ama waalid ahoo hadda caruur dhalay, sida aan sheegay hooyooyinka. Maxaa yeelay dantooda kuwaasi gartayn baan isleeyahay, intay af Jarmal ma akhrin karaan, Carabi ma akhrin karaan. Marka ilmahoodiina wacyi badan baa laga siiyey inay ilmahooda ka ilaaliyaan fitnada gaalnimada iyo waxa iskuullada iyo meediyaha ilmaha looga soo sheegi. Kadib inay ilmihii galab kasta waxay tidhi qisaan uga sheekeeyaa. Islaantii mardin waxay tidhi, macallin, buug kaloo cusub ma haysaa? Saddexda buug waan akhriyey, waan dhammeeyey. Waxaan idhi kuwo kalaa soo baxay, waan kuu soo diri, waad mahadsanta, ilaa khayr ha ku siiyo. Madraso fiican sii noqo, dumarka kale ee kula jooga xaafadaana kusii baraaruji. Kitaabadaasi marka waxay anfacayaan baan isleeyahay waalidka Soomaaliyeed. Sheekooyin aad u qurux badan oo aan meelo badan ka soo xulay. Sheeke la yidhaaho buuggan ku taalla noloshaada, qiimaha noloshaada iyo meeshay nolosheennu. Wiil yaroo nin rabay inuu ardadiisa cashir siiyo oo nolosha qofka waalid, qofka dhan ee muslimka u qaybiyey saddex marxalo nolosha. Marka waxaa la yidhaahaa qisada 25 lagu daray 25 lagu daray 25 waa 70 iyo intaas. Maxay kala yihiin? Qofka waxaa la yidhi 15-ka sane, 20-ka noloshiisa ugu horeysa inta badan isagu mas-uul maaha, waa iskuuley, waa ilmo yar, waa la amri, waa waalidka wax u samayn. 25 sano oo kanaa ku xigta. 25-ka waa guurkii, waa culayskii, waa ilmo dhal, waa reer dhis, waa culayskiibaa imanaya. 50 ba hadduu qofkii gaaro, marka maxaa bilaabanaya? Marxaladii xanuunka iyo dhibka iyo dhabarka ay kala jabay, jilibka ay xanuunay, iyo qofkii inuu da ay bilowdo, uu isagu inuu kaalmo u baahdo ay noqoto. Intaana maxaa ka dambeeya? 75 iyo meel mugdi ah, qabri meel la yidhaah in laysku xareeyo. Marka nolosha dhan, marka qisada wuxuu u alifay si aad u qurux badan. Saddex wiil oo guri 75 dabaqa u sarreeya degay, oo la yidhi furaha wakhtigaasaa guriga la xir, ilaaliya, ka soo daahina saacaddaas. Saacaddii ka soo daahay, kadibna gurigii soo garaacay, la yidhi albaabkii waa xirmay, wiishka caawa ma kacayo, beri subaxun buu kacayaa. War maxaan yeelaa? Guriga aan jaranjarta orod ku marra. Haye, maxaan samaynaa? Qof waliba 25 dabaq inta lasii fulayo isagu ha sheekeeyo, sheeke iyo ha keena madadaalo fiican. Tiibaa socotay socotay, sidaasay wiilashii markay dabaqii 75aad salaad subax ka hore gaareen, kii u dambeeyey sheekada duqnimada iyo xanuunka u waday wuxuu yidhi, haddana sheekadii meesha xumood bay soo gaadhay, dabaqii u sarreeyaan soo gaarnay, Furihii aan guriga ku fur lahayna hoos baan kaga nimid, hadda waa inaan hoos u doonno, waa inaan hoos meeshii aan ka nimid taaka xalay ka soo bilowno fiidkii waa qabrigii iyo hoosaa loo laabtay. Marka khalaas dhulkii aan ku soconayba hadda lagu hoos laabanayaa. Qisada kale ee dhallinyaradan raba inaan kaga farxiyo oon kusoo khatimay warkayga waxaa weeye dadka wadaadaha ama dadka ducada haddii Ilaahayna siiyo duco fiican oo laga aqbalayo. Waa qiso aan hadda ka hor anigoo xorow ah, sheekh Yamani ahaay oo caalim ahay oon cajaladihiisa gaaseedka la odhan jiray aada u dhegaysan jiray, ayaa wuxuu yidhi dadka doqomada ahee ducadooda si xun u adeegsada. Nin wuxuu yidhi marka Banu Israa'iila ayuu Ilaahay, nin caabid u ahaay oo Ilaahay aada u barya, Ilaahay buu marka ka baryay duco loo ajiibayo. Rabbi baa ugu bishaareeyo, wuxuu yidhi saddex ducaad leedahay oo soo isla markaaba lagu ajiibayo, saddexdaa ka faa'iidayso. Ninkii waa fikiray dhaqso ah, saddex duco maasha Allah fara badana igu filan buu idhi. Ducadii horeysuu ka bilaabay, wuxuu yidhi Ilaahayow, buugganay ku taallaa, Ilaahayow wuxuu yidhi naagtayda ka dhig naagaha adduunka u qurux badan, naagtayda ka dhig naagta adduunka u qurux badan, naagta iga dhig si ay dadka dhan isoo fiiriyaan. Waayahay, isla markiiba waxay noqotay ka falaqi albaxri ka faraqi alqamar, dayax qayb ka mid ee quruxdaadii noqotay. Naagtii waa isfiirisay, muraadii isku aragtay, see u ekaatay. Muddo kadib marka in yar joogtay waxay tidhi anigoo saa u qurux badan, adigoo sidaa u dhidid badan oo u faqiirsan, inaan kula sii joogo maba dhacaysaba. Isagii marka wuu wareeray, wuu xanaaqay, madaxa xanuunay, wuxuu yidhi anigaa sidaa kaa dhiga, haygu kufrinin, ila joog, dhibka jooji. Waxay tidhi maya, ma dhacayso, anu maadaama saa qurux badnahay boqorada iyo dadka lacagta badanla inaan la joogaan u suubadaa. Ninkii aad buu u xanaaqay, xanaaqii baa ka batay. Ducadii labaad buu isticmaalay, wuxuu yidhi Ilaahayow naagteeda ay ka dhig. Waa ducadii labaad. Naagtii marka isla markiiba waxay noqotay ay oo guriga dhex yaacaysa oo baaba odhanaysa oo ay caadi ah. Ilmaheedii baa meesha joogay oo halkaa taagan oo waalidkood dhex taagna, wax dhacaya u jeeday. Ilmihii baa arkay hooyadood oo hooyadood oo garanaysa, laakiin weji iyo muuqaal ay oo toosa leh, sax leh. Ilmihii way qaadan waayeen, aabbihii bay dagaal ku qaadeen. Aabba waxaan ma anfacayo, adigaa dhibka keentay, dhibkan bedel. Markaasuu istaagay, wuxuu yidhi Ilaahayow naagteeda sideedii hore ku soo celi. Saddexdii ducaaway way tageen, way khasaareen, midna ma soo harin, aakhare lama liibaanin, adduunkii lacag iyo dhaqaale lama helin, caafimaad lama helin, janno lama helin. Saddexdii duco taasi marka waa duca, qiimaha ducada. Qisadaas iyo qisooyin kale oo tiro badan oo ku saabsan qofka mu'minkiihi markuu Ilaahay baryayo inuu wax fiican, xusna alkhaatima, siduu Ilaahayna baray ducada ugu qurux badan Ilaahay unoo soo dejiyey, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana. Ilaahu taa nagu hadee, jazaakum allahu khayran. Sidaa darteed waxaan isleeyahay buugtani waxay aad u anfacayaan oo kale macallimiinta iskuullada dhiga, macallimiinta dugsi qur-aanyada dhiga, sheekooyin diyaarsan oo dhammaystiran. Buuggan waxaa ku yaalla qisastii qisasul ambiyaa qaybo ka mid ah, Nebiyullaahi Nuux iyo shaykhul ambiyaa qisadiisii, iyo maxaan ka faa'iidaysanaynaa qoysku iyo hadduu dhexdooda diintii laysku khilaafo, sheekooyin oo diini ah oo dhammaystiran. Macallinku hadduu rabo dumarkii iyo dadku cashir siin jiray inuu sii daalo uma baahna, inuu mowduuca hal jeer isha sii mariyo, kadibna dadkii la akhriyo, kadibna uu si fiican ugala faa'iidaysta, kala doodo maxaan ka faa'iidaysanaynaa oo kale, qisadu maxayna bartay nebiyada Ilaahay, sideen uga faa'iidaysan karaa. Taas ayaan jeclahay inay marka madaarista, macaahidda, jaamacaduhu ay ardada akhriska faraan. Intaana iloobin aana hadalka ka bixin, waxaan mahad gaara u celinayaa sidii maanta baad arkayseen Soomaaliya isbeddel fiican baa ka socda oo ah inay samaysmaan ururo iyo dhallinyaro isku xidhan oo madbacado sameeya, oo ururka sameeyey Gurya Samo. Dhalinyaroni waxaa jooga halkan fadhiya la yidhaha Axmed Abshir, inuu hadlo wuu diiday, intaan xasuusto inuu meesha ka hadlaan rabnay. Gurya Samo oo buugta ku saabsan qoyska iyo ilmaha daryeela, bandhigyo gaara u sameeya iyo wixii la mid ah. In la helay dhallinyaradii Itixaadul Kutaabi Soomaaliyiin, ururkii qoraayaasha Soomaalida, in ay joogaan culimmadii madbacadaha iyo kitaabada iibinayeen. Dhammaantood waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran, dowr weyn baad haysaan.
In cilmiga loo wada adeego oo dhammaan qof walba uu qaybtiisa ka qaato, ninka naashirkiihi uu dhinaciisa ka nashriyo, ninka madbacada haya uu dhinaciisa kaatibka iyo qoraaga la dadaalo, qoraayaada in la dhiirogeliyo, in la yidhaaho buugtaasaa la qorayaa, buugga ay qiimeeyaan. Hadduuba ummaddeenna Soomaaliyeed iyo wax ka beddelka maskaxdeenna uu qiimo u leeyahay, in la daabaco oo la dhiirogeliyo. Waxaa kaloon xasuusinayaa waalidka iyo dhammaan dadka khiyaarta ee hor fadhiya, walaalahayow, barbaarinta ilmaha iyo tarbiyada ilmaha oo la dhiso waa arrin bulshadeenna qiimo aad u weyn u leh. Sababtoo ah inaan hadda dadka siyaasiyiinta wax ka sheega ma rabo, dhammaanteen baa siyaasiyiin haddaan Soomaalina hayaa ah, laakiin meesha aan ka hadlaysanahay oo dhan qof kastoo jooga oo Soomaaliya ayaa soo barbaariyey hooyo iyo aabbo. Haddii guriga marka guri cilmi iyo akhris uu noqon lahaa, wax badan baa isbedeli lahaa baan hubaa. Waxaa kaloon warkayga ku soo khatimayaa, walaalahayow, inaan ogaano haddaan middaas inaan ku faano ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho waxaad hadda ka hore in badan barateen qurba joog dibadda ka timaada oo siyaasada wax ka boobta. Anigu siyaasa uma imanin. Siyaasada Soomaaliya hadda la jooga inay culays iyo dhib tahay baa muuqata, laakiin waxaa waajib igu aan isleeyahay, aaminsanahay inaan ummadeenna baraarujin iyo gargaar iyo waxbarasho iyo xaggaas aan ka dhisno. Middaas ayaan isleeyahay waa waajibka qof kasta oo Soomaaliya oo waxgarada saaran, in aan bulshadeenna dhinaca jahliga, sheekada badan, qabiilka, fadhi kudirirka aan ka dhaqaajinno oo xaafadaha dhan laga furo maktabado wax laga akhristo. Inaan middaa xoog saaro, in la helo qurba joog. Anu waxaan u taagnahay qurba joogta cilmiga taageeraysa, diinta taageeraysa, dhaqanka fiican taageeraysa, gudaha iyo dibaddaba. Ilaa waxaa hubaala Soomaalida dibadda ku hallaabaysa intay ka tageen, cirka kama soo degin. Hadday marka halkan dhaqan fiican iyo wanaag iyo ay guryaha ka jiri lahaayeen, kuwa dibadda tagana dayac iyo fasahad badan kuma dhaceen. Ilaahay waxaan ka baryay inuuna waafajiyo in aan dhammaanteen cilmiga iyo khayrka u adeegno, inaad Ilaahay ajar badan idinka siiyo imaatinkiina aadna soo sharafteen. Kitaabada in la iibsado aad baan ugu farxaynaa, balse inaad timideen ood cilmiga iyo risaalada xambaartaan baa sharaf kaliya khayr kale ah. Kitaabada berrito waxaa bandhigii qaybtii labaad laga dhigayaa magaalada xaafadda Kaxda, degmada Kaxda. Qofkii Kaxda dad ka garanaya, berrito hoteelka Kaxda ugu caansan sida la yidhi oo Aaran la yidhaaha lagu dhigi galabtii wakhtigan oo kale. Inta kalena maktabadaha ayaa la dhigi doonaa, waan soo qori doonaa baraha bulshada iyo meelaha lamidka ah. Marka sidaa darteed waxaan leenahay, fadlan cilmiga idinkaa laydiin qoray. Qof kastoo Soomaaliya oo buugta akhriyaan hubaa inay maskaxdiisa iyo fikirkiisa isbeddel weyn ku ridayso. Inaan middaa marka danayno, dhammaanteen isu kaashanno. Waxaan filayaa $5 inayna qiimo qaali ahayn baan isleeyahay halkii bug bale wixii ka yar, wixii qofkii saddex iyo laba iibsanayana waxaa loo sii samaynayaa discounti fara badan baa la yidhi. Dhallinyarada haysa dhowaanta noo sharxi doonta.